Inankayga aakhira dhintay ayuu balaa inuu midgaan yahay oonu bidood yahay, waa bidood. Ayuu inankaygii dhintay, qof dhintaa laga daba tagaa ayuu leeyahay, waa ka inankiisi.
Maya.
War naga taga, dhaqan ma nihe.
Gudoomiye, Waa ka xumahay
Nabadgelyo.
Waa garta, waa garta.
arrinkaas.
War nabadgelyo, naga tag, war naga tag.
Arrinkaas Wiilkaas geeriyoodayna Ilaahay ha u naxariisto.
War naga tagan, war naga taga, aabihi was.
Marka isdejiye bal anaa may gudoomiye.
War nabadgelyo, nabadgelyo. War nabadgelyo. War nabadgelyo, nabadgelyo, addoonki addoonka.
Haarun Haarun waa ninkan warkiisa ka bax, anaa kula hadlaayo.
War naga tagan, war naga taga, addoon yaan.
Anaa kula hadlaayo, isdeji gudoomiye, aniga Haaruna kula hadlaayo.
Faisal, Twitterka maalin waxaa ku soo qortay qoraal aad iyo aad bulshada Soomaalida u dhibsatay oo ahaa oo aad si dadban taageero ugu muujinaysa Al-Shabaab. Arrintaas wax cudurdaar ama ka bixisay ama haddii aad si qalad, haddii si qalad lagu fahmay, maxaa noogu sheegi kartaa arrinkaas?
Horta waxaan idin weya, anu maan taageerin wixii ka socda imanka soo ka arkay sida ninka ku-xigeenka Afrika u fadhiya leeyahay meeshii way qabsanaysaa. Anigu warkii jiraan idiin sheegay, miyaan taageeray mise waxaan idiin sheegay in Shabaab lagu wado shaqadii meesha maxaa la yidhaahay Afghanistan, oo saddex shuruudood lagu xidhay, oo weliba wadama ay siiyeen taageero siiyaan. Marka aan sheegin halkan, anuu xaaje socotaa idiin sheegay. De wax eeg bale inay u kala caqli wanaagsan tihiin, walaweyntiin iyo ninkaa ogaadena jaamagalad wuxuu yidhi war de ninkan wax socduu sheegay, jabkiina uu ku farxiya, see jabkiisa ugu farxisaa? Annaga jabkayga waa ku farxis cadow.
Marka
Anagu wixii sheegan maan taageer, ba waxaad ii sheegtay halkan ku taageeray.
Hadda waxaad tiri dee aad baa Muqdisho qabsanayaan, waa ku soo socdaan.
Ma odhan, ma odhan qabso.
Fiiri.
Waxaan ku yidhi eeg, Muqdishay qabsanayaan oo eeg oo shuruudaa lagu wixii shuruudihii ka soo baxeen baan ku yidhi.
Maya gudoomiye Faysal hadalka wuxuu ka soo xigtay Raxanreebow, wuxuu ka soo xigtay CNN-ka buu soo qoray. Wuxuu yidhi CNN-kan hadalkan ka soo xiganay, hoosta hoosuu xitaa ku soo dhigay mar kale.
Okay, waa mahadsantahay mudane Faisal.
Oo dhegeyso, c eeg c n c c n ta maaragta waxay shalay tiri c n tu Xamar.
Nin waxaa tahay. Waa gartay.
Anigu waxaan wixii socdaan sheegay, miyaan taageeray?
Adiga hadalkaaga Faisal.
Waan war iikaadi, iikaadi, bal iikaadi. Ka kale kama jeertay guulada hebel la yidhaha soo ku leeyahay wuxuu qaatay in Odowaa $60 milyan buu qaatay taliyaha ciidamadu, 60 milyan ay Gadar siisay. Markaa ma arag, ma aragtaa, ma aragta?
Waxa Faisal denis.
Anuu warkii jiraan eeg, isku dhaqan ma nihin.
Si khaldan loogu tarjumay.
War xadda Soomaali waxba sheeg, waxaan kuu sheegayaa Soomaaliya sheegay sida waa la arkay. Anigu waxaan sheegay wixii ka jiray dalka Muqdisho iyo Al-Shabaabka kala marayaan ayaan sheegay, laakiin maan taageerin. Warkii jiru baan sheegay, adduunkuna qoriyeene oo dee practical soo Aadan Yabaal saddex gobol muu haysan jirin. Waa kuna iyaga kuusha ku leeyahay hubka qabsadeen iyo ciidanka qabsadeen 2 sano ku dagaalamay karaa. Imika waa kuna wuxuu ku dhufanayaa ceelasha biyaha way haystaa. Marka anigu wixii jiraan sheegay ee ninkan koofiyadda qaateen aqaano isagoo imika waxaan ku tusi doonaa ina Godane la taswiiran, ina Godane isagoo la taswiiran baan ku tusi doonaa. Isaga adduunku wuxuu yaqaanaa oo secret confidential ah inuu member yahay Al-Shabaab. Marka dee markaad qofka xanuujisid wuu iska qaylin doonaa, realityga dadku ogyahay. Inankiisaa galay Suuriya ku dhintay, wati BBC aan ka sheegay. Waxaase wax micno lah maaha. Anuu Faysal baan ahay, mahi Sayd Cali, mahi Faysal Cali Waraab. Marka hada kuwa caqli ha weydiine kuwaasi. Waxaan ku leeyahay hadday caqli leeyihiin 30 sano ayay maamul ka samaysan ka waayeen. Isku xisaab maamulka u samaysanay 30 sano ayay maamul samaysan kari waayeen. Magaalo magaalo u talagtaa ma jirto, magaalo magaalo u talagta dowlad baa ka dhex samaysanaya Xalana la yidhaha bay dhaha. Markuu Xalana geliya madaxweynahoodu kuri waxa baadha Ugandian baa baadha. Innagaa meesha ka soo bixi weynay dariskeenii waajibakeeni dowlad maaha. Iminkana adduunku arkay inay dowlad ahayn. Waa laga ciidamada Afrika waa lacagtii ma haystaan, way ka baxayaan.
Maraykanku wuu ka jaray.
Marka way ka jarayaan. Dialogue baa u socda international community iyo Al-Shabaab, ya dialogue baa u socda. Marka adeer wixii aanu jiro baan sheegay. Qayladooda dee nin aan col hayn waa ku caayay mar hore col baanu hayn, waxaas macno ma leh. Marka eedda Soomaaliya iyo cadowga Soomaaliya keligii baa qaaday. Ma cid kastoo, ma cid kaloo reer Soomaaliya la hadashaa jirta? Ma cid kaloo Soomaaliya ay jirta oo shacbi?
Kaa baaraya baasha doqonnimadaas hadda Soomaaliya kusoo badanaysa, moogta xanuunka doqonnimadan kaa baaraya. Waa wareeg, waryaa doqon baa tahay maray.